Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, casharkeenii maalinkii dhaweyto halxidhaalaa ku jiray. Halxidhaalahaasi wuxuu ahaa qeyb ka mid a xisaabteenii oo ahayd inaan xalino nambarka sideedaad ilaa 11aad oo aan u bedelno maxay? Binary u bedelno. Waaniga idiin sheegay marka hore waxaan naqaanay oo keliya nambarada yaryar ee u dhexeeya ilaa iyo 255. Haddaan marka doonayno 255 wax ka badan inaan sameyno, maxaan yeelaynaa? Waxaan sameyneynaa aan badino. Waxaan leenahay waa 1, 2, 4, 8, 16, 32, 64, 128. Intaasaan naqaanay marka hore, soo mahayn? Laakiin maynan aqoonin nambaro tiro badan oo kale. Kusii dhufo 256, kusii dhufo labo, 512, kusii dhufo hal, 1024. So wax kun gaadhaba dee nambarkaasaa jira. So maxay noqonaysaa marka nambaradana xisaabinayno? Eg, 1024 ka ugu soo horreysay kan waan isticmaalna, waa hal, kan waa zero, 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 waa zero. So 1024 intaasuu la mid yahay marka binary loo bedelo. Nambarka labaad ee ah 512 isna waa kan. Kan waa zero, kan waa one, zero, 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 zero. Isna waa kaa. Marka la bedelo intaasu noqonaya. Waxaa ku xiga nambarka 497. Haddii 497 aan xisaabina, marka hore waxaan isu geenaa 256 iyo 128. Marba laba nambar isugee, ku ege, ku test garaade. Lix sideed uge waa 14, hal baa sideetaa. Shan laba uge waa toddoba, kiina uge waa sideed. Waayahay, saddex, 384. Waayahay, 384 waxaan usii geyneynaa 256 iyo 128 baan isu geynay. Waxaan usii geynaynaa waxaa la yidhaahdo 64. Waxaa kasoo baxaya sideed, sideed lix uge waa imise? 14, hal baa sideetaa, waa afar boqol imise? 48. Haddana waxaan u geynaynaa maxay? 32. So waxaan u geynaynaa lawaa toban, hal baan sitaa, afar saddex toddobo, kiina sideed, 480. Maxaa ka dhiman? Maxaa laynoo diray? 495, 15 baa ka dhiman. Haddaan u geyno sideed waa imisa? 88 waa 488. Haddaan lix u geyno waa 494. Maxaa ka dhiman? Saddex. So nine mino one baa ka dhiman. Okay, 495. So intee number baan isticmaalnay? Inta number aan isticmaalnay aan taxna. Marka waxaan isticmaalnay kan mayna isticmaalin, kanna mayna isticmaalin, kan haa, kanna haa. 64 kama isticmaalnay? Haa, waka. So muxuu noqonayaa isaguna? One. 32 ga maynu isticmaalnay? Haa. Maxay maynu isticmaalnay? 16? Maya, waa zero. Eight ma isticmaalnay? Haa, waa one. Four ma isticmaalnay? No. Two ma isticmaalnay? May ko one. So intaasuu noqonaya haddii nambaradii hadda la bedelo, 495 intaasaa kasoo baxaysa. Haddaynu eegno nambarka ugu dambeeya ah 297, waxaan haysanaa markiiba waxaad arkaysaa in nambarkan laga dhex heli karo bartan la yidhahdo 256. So 256 haddii loo geeyo 32, maxaa kasoo baxa? Waxaa kasoo baxaa sideed sideed two sideed sideed. Waxa weye marka waa imisa? 297. So 288 haddaan usii geyno, ka waran sideed? Waayahay, maxaa kasoo baxaya? 296. Halna ugee 297. Sideed sideed goo lix iyo toban, halba sita, kiina halkaa kaa ugee. So maxaan isticmaalnay? Kan waa zero, kanna waa zero, kanna waa one. Waa isticmaalnay 256 weeye dee. Kan ee ah 128 mayna isticmaalin, kanna maana isticmaalin. 32-ga waa isticmaalnay. Waxaan kaloo isticmaalnay 16 mayna isticmaalin. Eight-ka ma isticmaalnay? Haa, waa kan, halkan aan ku isticmaalnay eight. Four ma isticmaalna? May. Kana may, halna haa. So numberkii binaryga hadha waxaad leedahay 32 intaasuu la mid yahay. So kaasi wuxuu ahaa challengegii casharkii lasoo dhaafay ayuu ahaa. Challengegan waan ka gudbaynaa, cashar caadiya ayaan gelaynaa iminka.
So iminka waxaan duubi doonaa, haddii aan laydmo, waxaynu naqaanay in la ina siiyo number decimal ah, number decimal ah oo loo bedelayo maxay? Binary loo bedelayo ayaan naqaanay. Hadda waxaan la ina siin doonaa number binary ah. Number binary marka lana siiyo ayaa waxaa lagu odhanaya waxaad u bedeshaa maxay? Number caadiya oo decimal loo bedel. So saan decimal ugu bedelno, tusaale ahaan waxaa lagu siiyey tiradan 10110111112345678. Waxaa kaloo lagu siiyey tiro kale oo iyaduna ah ee kasoo qaad 111010012345678. So waxaa kaloo lagu siiyey 001110113 plus 3 6. So mid kansalno 1 2 3 4 5 6 7 8. Intaasoo number baan ka shaqeynaynaa. Kuwa kale waa challenge baa u qaadanaysaa. Hal number baan kusoo darayaa oo isaguna ah 110101224601 811. So intaasaan rabnayna xallino haddii aan laydmo. Nambaradan marka lana siiyo waxaan iska taxananaa sideeni caadiga ahayd ayaa waxaan leenahay waxaan haysanaa one two, waayahay, four. Let me, no, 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 no. Waxaan haysanaa 1 2 4 8 16 32 64 128 256 512. Intaa iska taxoba ama tirooyinka badso. Mar waxaa laga yaabaa inaad u baahan tahay inaad samaysid waxaa la yidhaahdo aad bytekii ka badiso, because byteku 8 midh buu ahaa, you know that. So waxaan soo qaadanaa ka ugu horeeya, saddex one baa isxiga, one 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 way isxigaan. Waxaan kaloo ku xijinaynaa maxay? Zero. Kuwan aan qoraya, waxaan qoraya kuwan numberka ugu horeeya waa ku hoos qoraya 0 2 1. Maxaa kaloo ku xiga? One keliya. So waxaa meesha igu yaalla waa saddex number, afar, shan, lix, toddoba, sideed. Halkan maxaa igu yaalla? 1 2 3 4 5 6 7. So let me write them again. 3 1 0, okay, 2 1 waan gartay, 0 1 ha. So intaasaa numberka koowaad ii yahay. So wixii wanka ku beegan, wixii one wanka ku beegan baan isu geenaya. Okay, 128 one baa ku beegan, halka ii dhig. Waxaan kaloo odhanayaa waxaa la yidhaahdo maxaa one ku beegan yahay? 64-ka zero baa ku beegan, ka bood. 32-ga soo qaado, waxaa leedahay ugee 32, waayahay, 16 kana kusii dar. Waxaa kaloo usii geysaa eightka zero baa ku beegan, iskaga tag, waxaad u geysaa four. Waxaa kaloo u geysaa waxaa la yidhaahda two iyo one, ayagana waxaa ku beegan maxay? Two ugee, one ugee. So intaa markaan dhamaynaa isu geyno, sideed laba ugee waa 10, 10 lix ugee waa 16, afar ugee waa 20, 22, 23. Maxaa kasoo haray halkaa marka? Waxaa kasoo haraya waxa la yihahdo waa saddex. Waxaana wax jira maaha. So waxaan sideynaa maxay? 20, labaan sideynaa. Laba saddex ugee waa shan, shan hal ugee waa lix, lix laba ugee waxa weeyaan laba saddex ugee shan, lix laba ugee waa eight. So eightka 183. So numberkaa hore tira ahaan wuxuu u dhigmaa 183, waa kaa hore. Ama haddaad doonto hortiisa ku qor 183, adaa yaqaana. Ka dambena soo qabo, kan dambaa soo qabanana isna dabada kaga soo bilow isna sidii oo kale. Waxaa leedahay kan ku beeg one, numberkana hadda taxaya, kaasaan taxaya. Ogaada, waxa weeya waa one iyo one, waa laba one, waayahay, laba one baan qoray. Okay, waxaa ku xiga 0 3 1, 0 3 1. Okay, iyo maxay? 0 2 1. Marka meesha waa lanagu badiyey. 1 2 3 4 5 6 7 8. Okay, there is a mistake marka. Okay, 1 1 o, waayahay, 1 1 o 111, waayahay, 111 00, waayahay. Maxaa one one ah? Haddaad rabto gadaal ka bilow, waa sax.
Isku dardarka maxaa dhib ma laha isagu, isku dardarku dhib male. So waxaan soo qaadanaynaa ka ugu horeeya. Maxaa one? Labada hore waa zero, 32 ga one kuuga bilowdaa. Okay, 32 waxaad ugu geysaa 16, waxaad u geysaa 32 16 ugu gee, eightna ugu gee. Waayahay, waxaa kaloo u geysaa, eeg, numberkaan taxaynaa waa kan, kanaan taxaynaa. So 32, 16, 8, 2 iyo 1. Okay, 2, 1, hoosta ka xariiq. Laba lix markaad u geyso waa mise? Sideed weeye. Sideed sideed ugee 16, labana ugee 18. Okay, laba lix ugee sideed, sideed sideed ugee 16, 16 laba ugee waa 18, hal ugee waa imise? Waa 19. Waayahay, so hadda maxaan sidanaa? Nine. Waxaan dhiganay nine. Maxaan sidanaa? One. Saddex hal ugee waa afar, kiina ugee waa imise? Waa shan. So numberkaas muxuu la mid yahay? Wuxuu la mid yahay 59 marka tirooyinka caadigaa la eego. Waxaa inoo soo haray numberka ugu tirada badan. Ka ugu tirada badanaa iska qorano isagana. So waxaan halkan aan ku samaysanana haddaan doono tirooyinkeeni caadigaha. Waxaan lenahay 1, 2, 4, 8, 16, 32, 64, 128, 256, 512, 1024. Waayo, intaa markaan samaysano ayaa waxaan leenahay haddaba ku beegbeeg. Waa imisa? Waxaa ugu soo horeeya halkanaad laga bilaabo badanka si hadhow isu leekaato. 3 1, 3 1. Waxaa ku xiga 0 1. Gadaal baan ka bilaabay. Waxaan ku xijinayaa 0 1 kale. Waxaan ku xijinayaa 3 1, 0 1, 0 1, 0 3, 0 2 1, 0 1 iyo 1. 512 ku beegan yahay. So tirooyinkani maxay noqonayaan iyaguna? Tirooyinkan waxay noqonayaan 512, 256, 128 wuu ka boodayaa, waa zero, 64, 16, waa yahay 4, 2 and 1. So waxaan leenahay laba lix oge waa imisa? Waa sideed. Sideeddii afar loo geeya waa imisa? Waa 12. 12 haddii lix loo geeyo 18. 18 afar afar ugee 22, laba ugee 24, hal ugee 25. So maxaan sidanaa? Two. Halkan five igu qor. Hal shan ugee waa lix, lix lix ugee 12, hal ugee 13, hal ugee 15, hal baa sideetaa. Shan laba ugee toddoba, kiina ugee sideed. So maxaa kasoo booday kaana? 855. So kaasna waxa weeyaan waa binaryga marka lagu siiyo ee aad u bedelaysid waxa la yidhaahdo number caadiya. So saaxiibayaal, iminka halxidhaalihii baa hadhay. Halxidhaaluhu maanta wuxuu noqon doonaa nambaradan soo socda inaad bedeshaan. Kow, waxaa laidinka doonaya inaad bedeshid 1 1 0 1 1 0 0 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Waxaa kaloo bedelaysaa, okay, waxaa kaloo bedelaysaa, waayahay, waxaa kaloo bedeshaan numberkan. Waxaa ugu dambeeya so haddaa intaa bedeshid aad si fiican kugu soo baxdo, you are right, wax weyn baa samaysay. So casharkeennan halkaasu ku joogayaa. Kanka ku xiga ayaan ka bilaabi doonaa sida nambarada laysugu bedelo haddii Alla idmo. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina saaxiibayaal, mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaan rajayn doonaa in su-aalaha aad ka shaqayseen aad ku seshargarayn kartaan groupka. Wax fiican inaan aragno waxa qabateen si u dhiirigeliso kuwa kale ayaguna shaqaynaya. Mar labaad waxaan idin leeyahay saaxiibayaal, soo dhowaada, hala dadaalo. Asalaamu calaykum, maalin wanaagsan.